Mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ugu horeeyo maayirka caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay qadasharaf ku maamuuseen taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo taliya xigeenkii dhowaan xilka la wareegay iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, taliyaha ciidanka booliska iyo qaybo ka mid ah saraakiisha sarsare ee booliska ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maayirka caasimadda Hargeysa.
Annaga macsuumadayadu kow waa soo dhoweyn Maxamed oo runtii iyo taliye xigeenkiisa oo naga mudan sharaf iyo qiimayn iyo soo dhoweyn, iyo inaannu annagu halkan ka horena u ballan qaadnay, iminkana ballan qaadayno inaannu si fiican oo sharaf leh oo qiimo leh aanu ula shaqayn doonno.
Dowladdan waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo u ducayn taliyaha ciidanka bileyska ee cusub Maxamed Aadan Saqadhi iyo taliya ku-xigeenka Cabdi Xasan Mire, oonu leenahay Ilaahay haydinku asturo xilka. Howlaha ugu adag iyo xafiisyada ugu adag waxaa kow ka ah howlaha bileyska guud ahaan. Markaad tidhaa wasaaradda daakhiliga, dowladaha hoose, waxaan leenahay kolkaa waxaan maanta ku celinayaa Ilaahay haydinku asturo.
Munaasibaddan oo runtii daaran soo dhoweyn iyo maamuus saraakiisha ciidanka booliiska, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka, oo ah hambalyo iyo duco aan filayo dhammaan qaranka Somaliland oo dhan iyo gobollada dalka oo dhan in looga soo duceeyo, looga soo hambaliyeeyey. Runtii taasina ay daaran tahay inay yihiin rag muddo kara oo hawsha qaranku u igmaday ka adag runtii, oo cid kastoo qarankeenna jecelba ay ku farxday magacaabistooda.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Muuqato waan ku adkaanayaa dadka shaqana soo dhex gashow. Iminka shaqadan aan qabanayo, khamri baan qabanayaa, lacag cashuur baan qabanayaa, nabadgelyaan qabanayaa, wadaad mayhiye nin ku adadag baan ahaanaya. Markaa insha Allah waa inaynu taa sidaa ula soconno haddii aan la yidhaahdo. Maaragtay, waxaanu ku aaminsanay inaanu insha Allahu isbeddel weyn ka samayn doono. Ciidamada kalena coalition weyn baanu insha Allah wada yeelan doonaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin mar labaad casuumaddan sharafta badan lena lagu soo dhaweeye maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo maaragtay xogayuhu.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha gruubka dowladda hoose, mas-uuliyiinta sare ah, martiqaadkan ay maanta ku martiqaadeen taliyaha ciidamada boliiska iyo taliya ku-xigeenka xilka ayaantan dhaweyto loo magacaabay, maamuuska iyo milgaha ay u sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mas-uuliyiinta ciidamada ee dhammaantood halkan ka soo qayb gashan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Taliyaha waynu la ballannay, xaflad weyn baa lagula ballamay. Waa nin waayaaragahoo shaqadiisana wuu garanayaa. Dadkeenna kale ee bulshada ah waxaa loo baahan yahay isaga iyo ciidanka biliiska inay kaalmeeyaan.
Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.